Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum arday, mar kale Ramadaan kariim. Waa magacaygu waa Mustafa Cabdi Barkhad. Waxaynu qaadanaynaa maadadeeni taxana ahayd ee ICT ama Information and Communication Technology. Waxaynu qaadanaynaa chapterkii labaad, lesson 2, chapterkiisii labaad. Chapterkii labaad aynu maalinta hore ka soo qaadanay cashirkiisa koowaad baa waxaynu qaadanaynaa maanta cashirkiisa labaad. Maanta chapterkaynu qaadanana waxaa la yidhaahdaa Introduction to Communication, Introduction to the Computer, sorry, warbixinta inta badan ama waxaynu warbixin ka bixinaynaa waxa la yidhaahdo computerka baynu sheegi doonaa. Markaas lessonkan ama lessonkii lessonkan ka horreeyay, lesson 1-ka ahaa, waxaynu kusoo barannay computerka wax la yidhaahdo componentskiisa, waxyaalaha uu ka kooban yahay, oo soo nidhi inta badan wax desktopka ee monitorka, function of monitor, keyboard, mouse, flash, speaker, waxaasaynu soo sheegnay. Cashirkeena labaad maanta waxaynu qaadan doonaa, saa meesha idinka muuqataba, computersku noocyay leeyihin, types bay leeyihin. Marka types of computer baynu qaadan doonaa, innagoo inta badan samayn doona ama u yeeri doona afar computer, afar type. Inta badan inta commonka la isticmaalaa waa afar type ama waa afar nooc. Marka inta aynu qaadanno, ardaygu waxa uu awood u yeelan doonaa kow inuu samayn karo what are the types of computer, noocyada computeriska iyo waxyaalaha yihiin iyo inta loo qayqaybiyo, magacyada la idhaahdo, waxaas oo dhan. Sidoo kale pointiga labaad waxa uu ku qaadan doonaa using of supercomputer, waxyaalaha loo isticmaalo inta badan ama isticmaalka supercomputers, mainframe computers, mini computers iyo micro computers oo ka mid ah types of computerska. Pointiga saddexaad waxaynu qaadan doonaa waxa la yidhaahdo different kind of computer around the world, adduunyada caadiga ee macnaha kombyuutarada kala duwan ee yaalla iyo siyaabaha u shaqeeyaan. Ugu dambeyntii intaasuu ardaygu awood u yeelan doonaa markaynu chapterka u horeeya ama chapterka qaybtiisa labaad ee types of computerka aynu qaadano. Cashirka haddaynu si toosa u bilowno, waxaa ku qoran types of computer. Waxaynu leenahay kombyuutarada marka aynu sheegayno inta badan waxaynu u qayqaybin doonaa afar qaybood, innagoo ku salaynaynaa the different types of computer according their size. Waxaynu samayn doonaa inaynu u qayqaybino sizeka computerka. Sizeka waa maxay? Waa xajmigii computerka, speedka computerka uu ku shaqaynayo, computerku intuu soo kacayo, siduu u damayo, waxaasoo dhan, and data storages, iyo xaddiga waxqaadkiisu inta uu leeyahay. Innagoo ku salaynayna saddexdaa point ee ah xajmiga computerka, speedka computerka uu ku shaqaynayo, xawaaraha uu ku shaqaynayo, iyo storage, data storageskiisa iyo waxqaadkiisa ama storagekiisu intuu leeyahay, ba waxaan u qaybin doonaa afar qaybood. Waxaa ka mid ah nooc la yidhaahdo supercomputer, oo ah kombyuutarada kuwa ugu qaalisan, uguna tayada fiican, ugu speedka sarreeya, sizekooguna inta badan la yidhaahdo waa sizeka ugu weyn, data storageskooguna inta badan waa data storageka ugu badan. Marka that's why baan aanu u niri e ama kombyuutarada kuwa ugu horeeya waxaa la yidhahdaa supercomputer. Waxaa ku xiga kuwa kusoo xiga mainframe computer. Mainframe computersku maxay yihiin? Sawirkooga iyo noocooga iyo se u shaqeeyaan casharka gudihiisa aynu ku arki doonaa. Pointiga saddexaad waxaa la yidhahdaa mini computer, waa kuwii caadigeenu isticmaalaynay, say u egeeg yihiin, waxyaalahaasoo dhan baynu eegi doonaa. Pointiga afaraad waxa uu yahay waxa la yidhaahdo micro computer. Micro computerskuna iyagna waa kuwa mini computerska kasii yaryar. Waxyaabaha loo isticmaalo mid kasta definition gooniyan u samayn doonaa. Marka haddii lagu idhaahdo maxaa ku kala saaraysaa kombiyuutaradan ama stageska noocan, maxaa ugu samaynaysaa typeska noocan, maxaa ugu samaynaysaa, mar kasta waxaan ku salaynaynaa sizeka computerka, speedka computerku ku shaqaynayo iyo data storageskiis. Intaasi haddaynu nidhi afartii computer, ka ugu horeeyaynu qaadan doonno waxaa la yidhahdaa super computer. Super computer waxa uu yahay, sida uu egyahay, waa kaasi meesha idinka muuqda. Super computerska waxaanu leenahay are the fastest and the most expensive computer ama computers. Waxaan leenahay waa kuwa ugu speedka dheereeya, fastest waa speedkay ku shaqaynayaan waa dheereeya. Marka waa kuwa ugu speedka dheereeya. Sidoo kale maxay yihiin? Expensive, waa kuwa ugu qaalisan oo inta badan yaa haysta? Dad gooniyunbaa markaa isticmaala, meel kasta lagama helo. Marka sidoo kale waxaan leenahay are the fastest and the most expensive computer, waa kombyuutarada kuwa ugu macnaha speedka dheereeya, sidoo kale ugu qaalisan ayaa la dhahaa super computer. These huge computers, kuwan hadda aynu soo sheegnay, waxaan leenahay are used, waxaa loo isticmaalaa, to solve, in lagu xaliyo, very complex science and engineering problems. Inta badan waxaa loo isticmaalaa complex science-ku experimentska, tijaabooyinka inta badan la sameynayo baa iyaga inta badan loo isticmaalaa.
Sidoo kale engineering problemska, dee waa injineerada caadiga guryaha noocaana dhisaya maaha, laakiin maxay yihiin? Dee waa injineeradii horumaray ee dhisayay macnaha bridge-yada waaweyn, meelaha waaweyn ee moogtahay dhismayaasha intaa laaleeg, dhismayaasha wadooyinku dhex marto, moogtahay waa injineeradii caadiga ahaa ee horumaray, kuwaasaa inta badan isticmaala. Marka sawir ahaan waa kaa meesha kaaga muuqda. Isagu waa very expensive, waa very fast, waana ka ugu speed ka dheereeya uguna qaalisan. Xajmi ahaan, size ahaana, dee sawirkiisa baa ka garanaysaayo intuu leegyahay. That's why ba marka uu noqday the first one, ninka midka ugu horeeya ama ugu horumarsan. Marka supercomputer la yidhaahdaa wakaa. Intaasaa marka aynu kusoo koobaynaa definitionkiisa iyo siduu u shaqeeyo iyo sawirkiisa. Pointiga labaad waxaynu qaadanaa waxa la yidhaahdo mainframe computers. Mainframe computer kuwaasi waa kuwa kusoo xiga, iyagoo stageka labaad bay ku jiraan. Xoogay marka loo eego supercomputerka waa ka hooseeyaa, haddana wax badan bay isaga mid yihiin. Sawir ahaan waa idinka arkaya, intii buu leegyahay. Sawir ahaan wax badan uma dhexeeyo. Macnaha markaynu leenahay xajmi ahaan, sizeka waxoogay way isku dhow yihiin, laakiin kan isaga inta badan maxaa loo isticmaalaa? Waxaan leenahay are similar to supercomputer in many aspects. Waxaan leenahay sidoo kale supercomputersku waxay la mid yihiin, waxyaalo badan bay kala siman yihiin marka loo eego mainframe computers. Marka computers are similar, waxay la mid yihiin, to supercomputer in many aspects, waxyaalo badan bay kala mid yihiin. Mainframe computers inta badan are often iyaga used by, waxay isticmaalaa, by large organizations, organizationada waaweyn. Organization maxaa la yidhaha? Kambaniyada waaweyn, warshadaha waaweyn, shirkadaha waaweyn, waxaasoo dhan baa isticmaala. Large organizations sababta u isticmaalaan maxay tahay? For bulk data processing, inay inta badan ku kaydsadaan, inay storing ku samaystaan datada ay haystaan, oo mar kasta datadii ama organizationkii ama companygii uu weynaado, maxaa badanaya? Dee waxaa badanaya number of people ka shaqaynayay. Waa dee organization weyn oo ka shaqeeyaan intaasoo kun oo qof. Marka datadooda si aynu u kaydino, dee supercomputerska iyo laptopska iyo waxaan isticmaalnaa marka ma kaydin karaan. Marka inta badan iyaga waxay isticmaalaan large organizationska data storageska. Marka qaadkooga CPU-googa ama central process unitkooga weyn, marka waxay leeyihiin data processing, wax inta badan informationada badan ama warbixinada badan markay bataan ay ku kaydin karaan. Marka qaadkooga iyagna weyn. Marka mainframe computer waa ka labaad. Haddii wax laga weydiiyo, waxaa leeyahay similar to supercomputer in many aspects, waxyaalo badan bay isaga mid yihiin marka loo eego xagga expensiveka, qaaliga iyo speedka ku shaqaynayo. Sidoo kale waxaa leenahay iyaga waxa laakiin loo isticmaalaa large organizationska inta badan waxay u isticmaalaan to bulk data processing, inay inta badan kusoo process gareeyaan daatooyinka, informationada shaqaalaha markaa ka shaqaynaya. Marka kaasina waa pointiga labaad, waa qodobkii labaad oo ah types of computerska kiisii labaad. Midka saddexaad waxaa la yidhahaa kuwa la yidhaahdo mini computer. Mini computersku waa kuwe? Waa kuwa inta badan aynu aragno. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah laptopskii, desktopskii, kuwaasaa ka mid ah, notebookii, waxyaalaha sawirkiisu meesha hoose kaaga muuqdo. Isaga haddii la yidhahdo muxuu yahay? Computer that is small, smaller, waa mid yar marka loo eego supercomputerski iyo kii kale mainframe computerski. Sidoo kale waxaan leenahay less expensive, waa ka yar yahay, waa ka jaban yahay marka loo eego mainframe computer iyo supercomputerkii. Sidoo kale less power than, waa awoodda ama speedka uu ku shaqaynaya waa ka hooseysaa marka loo eego labadii markii hore aynu soo qaadanay, supercomputer iyo mainframe computer. Marka muxuu kaga duwan yahay? Saddex shay. Muxuu yahay? Then smaller, waa ka yar yahay, waa smaller, waa less expensive, waa less powerful. Speedka ku shaqaynaya waa ka yar yahay. Maxaa la yidhahdaa? Expensivekii, maxaa la yidhahdaa? Lacagta la soo siinaya waa yar tahay. Sidoo kale waxaan leenahay waa sidoo kale small, kuwii kale meesha ka ahaayeen large. Marka computers that is smaller waa computerro yar yar, less expensive, macnaha jaban oo lacag badan joogin, less power than mainframe and supercomputer. Marka loo eego supercomputerkii, mainframe computerskiina waa ka awood yar yihiin. Mini computersku inta badan iyaga used for scientific and engineering computers computations, waxaa inta badan loo isticmaalaa business transaction processing. Injineerada inta badan yaryar ayaa designada ku samaystay. Dee waa laptopska iyo desktopska iyo waxyaalaha business transactionska ka mid ah oo kambaniyada, bankiyada, organizationada, iskoolada, waxaasoo dhan baa marka iyagana sidoo kale isticmaala. Wax ka sawir ama wax ka sheeg haddii lagu yidhaahdana, waa kaa sawirkooga meesha badan kaaga muuqdo. Marka haddii wax lagaa weydiiyo mainframe computerska, kuwa la yidhahdo micro computerska, waxaa odhanaysaa are computers smaller than, less expensive and less power than mainframe and supercomputer. So kale are often used for scientific and engineering computations, business transaction processing. Intaasoo dhan baa markaa ardayda loo isticmaalaa. Pointiga ka inagu xiga ama computerka typeska nooca afraad waxaa la yidhaha micro computer. Kuwaani maxay yihiin? Waa kuwa ugu yaryar.
Microcomputersku intooda badan waa kuwa ugu yaryar. Sawir ahaanna haddaa aragtaan, waa kuwa meesha kaaga muuqda. Maxaa ka mid ah? Smartphoneski baa ka mid ah, laptopski baa ka mid ah, iPadski baa ka mid ah, maxaa watcheski, saacadihii mobilada ahaa yaryaraa baa ka mid ah. Kuwaas ayagana la yidhahdaa micro computer. Markaan leenahay iyaga aynu qeexanina, waxaan leenahay se computer, completely computer on small scale. Marka waa computer dhammaystiran laakiin leh maxay? Scale yar. Scaleku muxuu noqonaya? Macnaha xajmiga inta uu ka kooban yahay waa mid aad u sarreysa. Oo maxaa ka mid ah? Smartphone-ka aynu isticmaalno, mobilada laabsalaaxa ee inta badan aan isticmaalnaa ka mid ah kuwaasi. Sidoo kale designed by yaa kuwan maxaa loogu talagalay microcomputerska? For use by one person at a time. Qof baa isticmaali kara oo PC. Inta badan desktopska ama laptopska haddaa aragteen, waxa ku qoran PC. Maxay tahay? Personal computer. Marka leenahay personal computer, maxay tahay? Macnaha waxa loo design gareeyey inuu isticmaali karo ayo hal shakhsi, hal qof. Qof waa u dhiibi kartaa, laakiin inta badan kombiyuutarro isku xirxiran oo moogtahay company dhan ama dad badan isticmaalayaan maaha. Waa maxay? Waa computer qofku meeshiisa la soo fadhiisanayo oo isticmaalayo. Mobilada ka mid ah, waxaasoo dhan kuwaasaa marka la yidhaahdaa micro computers. Microcomputers waxaan leenahay is now primarily coded, waxaa la yidhaha sidoo kale personal computer oo u taagan PC. Haddaa PC aragto, maxay u taaganta lagu idhaahdo, waan garan karnaa. Marka waxaa la yidhahdaa personal computer, oo inta badan waxaa loo design gareeyaa, waxaa lagu talagalay inuu isticmaali karo ama uu lahaan karo ama uu information iyo data ku shuban karo waxaa la yidhaahdo one person. Marka microcomputersku maanta kadib haddii wax lagaa weydiiyo, waxaad leedahay a completely a computer on small scale, waa computerro dhammaystiran, sizekooguna uu yaryahay, loogu talagalay for use by one person, inuu isticmaali karo hal qof at a time, waqtigu doono moogta, waqtigu doono ama waqtigu qofku iska isticmaali karo. Microcomputer is now primarily called at personal computer. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu magacaabaa, magaca loo yaqaano waxay tahay waa PC. Waxaad aragteen computerka markaad furatay desktopka aadaba, dee meel waxa ku qoran "this my computer" ku qoran ama waxa ku qoran PC oo ah personal computer. Sawir ahaanna waa kuwa meesha kaaga muuqda. iPhoneska ka mid ah, laptopska kuwa yaryar baa ka mid ah, iPadska ka mid ah, mobilada aynu isticmaalnaa ka mid ah. Waxaasoo dhan baa marka aynu odhanana waxaa la yidhahdaa microcomputer. Marka intaasi waxay tahay afartii type ama afartii qaybood aynu u soo qaybinay computerska. Cashirkeenu markaa keliya wuxuu ku saabsanaa sida loo isticmaalo ama afarta qaybood markaa ee computerska inta badan loo isticmaalo. Ardayda, meesha ugu dambaysa waxaa ku qoran su'aalaha inoogu qoran. Su'aalahaasi waxay yihiin cashirkeena inta aynu soo qaadanay baa ardayga laga rabaa marka inuu soo sheego ama uu ka soo jawaabo. Questionka koowaad waxaa lagu yidhi: list down, waxaa qortaa types of computer haddaan soo sheegaynay. Markaa bal afartii nooc baa markaa qoraysaa. Pointiga labaad waxa uu yahay maxay yihiin? What are the microcomputers? Maxay yihiin? Sidoo kale waxaa qoraysaa what we use for microcomputer. Microcomputerska maxaynu u isticmaalnaa? Kuwa hore waxay yihiin mini computer, maxaa la yidhahaa? Kuwana waxay yihiin microcomputer. Maxaynu u isticmaalnaa? Isticmaalkoogaa sheegaysaa. Kuwaasina waa define garanaysaa, waa type noocaasiya, waxaasa sheegaysaa. Questionka afaraad: what is PC stand for? Maxay u taagan tahay kelmadda PC la yidhaahdo? Maxay u taagan tahay? P for pen and C waxay u taagan tahay baa qoraysaa. Questionka ugu dambeeya: draw in your notebook, notebookaaga waxaa ku sawirtaa ama aad qortaa supercomputer. Isku day inaad sawiri karto markaa sawirka intaad qaadato supercomputer in buugaaga aad ku qori karto. Marka cashirkeennii labaad, cashir chapterkeennii labaad, lesson 2, halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan rajeynayaa arday inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.